Cabsoosa.
Ilaahay inta bugta ha caafimaadiyo, caafimaad khayr qaba ha siiyo, inta dhibta haysatana dhibta ha ka qaado, dembigeennana Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, wixii mashaakil aynu ka cabanayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga kor qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube-ka meel walba aad joogtaan, boqortooya aada idin salaama. Waa idin xiisay ee idinka miyay xiisteen? Haddaa ii xiisteen, channelka subscribe saar, muuqaalkii la gareey. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka aa kasoo aragteen, waa sidii xaaladda hooyo. Okay, xaaladda hooyo way fiican tahay, sidii horena way dhaantaa, alxamdulilah, ilaah ama hadda iskale. Tan xigtana aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leh aa maamada iigu soo duceyseen, ma fahanteen? Soo saak markuu waaga noo bariyey, muuqaal yaroo iska falo baa waxaa isdha asxaabta bal xaaladda iyo wax siday meel u marayaan asxaabta la wadaag. Soo ujeedaan, waxaa waaye saakay waxaan ka cabirayay sokorta. Alxamdulilah, way ciimataa oo waxaa waaye sokortii mar waxaa waaye 500 tagay, mar 400, mar 300. Marka maamada waxaa waaye sidii hore way dhaantaa, inta dhimana Ilaahay ha u siyaadiyo, caafimaadna Ilaah ha keeno. Intaas kadib kuley waxaa waaye liintaas iyo waxaa waaye suuqa looga doonay oo dhakhtarka wuxuu dhahay waxaa waaye wadna garaaca jiray. Marka wadna garaacaasna bambeelmadaasa xoogaa u fiican iyo isbaandhees oo afku qaraarka ahaa, isbaandheeskaasa usoo gaday si dhadhanaan aga hesho, dhiiggaasna uu soo celiyo. Sidoo kaleentoodna waxaa waaye wax macaan lama siin karo, laakiin liin macaana usoo gadnay. Liintaas macaanna waxay ka saacideysaa ama dhakhtarka uu dhahay, so waxaa waaye wadna garaacan wuu yareynaysaa, fitamiinna way u tahay. Marka caanaha laga joojiyo dhahay, liintaas hala siiyo. Marka liintiina waxaa waaye maba la gadi kara, qudaar oo dhan waxaa waaye bul waaye, laakiin waa lasoo gaday le, ma fahanteen? Soo tufaaxaas cagaarkane waxaa waaye iidaa jecel. Marka tufaaxan qofka markuu sokor qabo mar walba waxaa fiican tufaaxa cagaarka fiican, ma fahanteen? Soo markii galabta la gaaro aa rabaa inaan cabitaan aga sameeyo, oo labada gelina la rabaa in cabitaan looga sameeyo, waa subaxi iyo sidoo kaleentood habeenkii. Okay, so isbaandheyskeena iyo qudaarteena halkan inay ugu jirtaa. Koley kabacdina waxaa waaye nin la yiraahdo Maxamed Deeq waxaa waaye ciidaa laga baxay maaho. Macalinka wuxuu dhahay madaxa waa in dhulka lasoo dhigaa. Anigana waa qabtay, weligay basyuul cid kama dhigane, Maxamed Deeq basyuulaa ka dhigay, ma fahanteen? Soo meeshana lagu foodeynayo asi iyo adeerkiisa iyo eedan anaa laygu soo qaroofiyo. Waxaa leedhahay ninka adaa maalinta ciida saan ugu soo jartay. Asagana waxaa lagu haystaa waxaa waaye horta kalarka, ma fahanteen? Dhalinyaro waaye, waa la faana, xili waxaa la jooga oo la istaagtaagaya la joogaa maho. Marka anigana waxaa dhahay sakiinta iyo keena, anaa dhulka ka dhigayaa dhahay. Weligay qof basyuul ma ka dhiganaa dhahay, laakiin anaa basyuul ka dhigayaa dhahay. Ayuu marka waxaan dhahay kaamirada ii soo dhaweeyey, waa ujeedii soomahan. Koley waxaa waaye basyuula ninkaan rabaa in laga dhigo. Koley waxaa waaye ninkaa dugsiyo dhigtaa, still weli iskuulna waa dhigtaa, waxaa waaye fasalka toddobaad waaye hadda. Koley waxaa waaye intaas waxaa usii dheer banooni, ma fahanteen? Wax kale uu qabto malahan. So waxaa weli wuxuu ku jiraa da'dii waxbarashada ku jiraa. Markii oo waxbarashada laga soo tagana, khamiis iyo jimco maalmaha fasax ay tahayna, anaa gacanta ku hayo eedadiis ahoo waxaa waaye sportiskaasuu iska jecel yahay, anaa gacanta ku hayo, ma fahanteen? So xilliga dhalinyaranimada waxaa waaye dhalinyarada wax badan ay ku fikirayaan. Qof saaxiibkiisa wuxuu arkaa madax si kale ugu jaran, waa la faana moohoy, ana saasaa laygugu jaraa lagu dhahaa. Marka ana waxaan taaganahay maanta ninka anaa ku kala baxayaan taaganahay, ka seexda, ninka anaa basyuul ka dhigaayo. Weligay wallahi intaa jiro qof sakiin intaa soo qaatay ma dhihin basyuula kaa dhigaa. Asina wuxuu taagan yahay sakiinta iga ilaali intaa sheekeynaysid. Ani waa sheekeynaya iri, madaxana waa kaa xiiraha dhahay. Maalinta iid waa kuu qurxiyey, waa kuu kala kiciyaa dhahay, ma fahanti? Haddana ani lay kuusii kala kicinayaan dhahay, basyuula kaa dhigaa, koofidaad iska gasho, dugsigaaga iska aadaan dhahay, ma fahanti? Dugsiga isbuuc dhan oo fasax iska ahay, maalmaha ciid ciidaa lagu jiray. Marka anigana muuqaalkan waxaa waaye 2 maalmi ama 3 maalmi ee taleefonku iigu jiray, sababtoo ah jaanisaa cod ku saaro aawaay asxaabteeda YouTube-ka. Ugu dambeyntiina caawa jaanis u helay oo muuqaalka inaa cod saaro caawaan jaanis u helay asxaabteeda YouTube-ka. Maalmaha zaaid zaaid ee gabadhiina kuwinsheena mashquul idinkaaga noqotay, laakiin insha Allah waxaa ku dadaalayaa sidii hore aa ila socoteen oo muuqaalada quruxda badan le aa idinkugu soo gudbin jiray, sidaasoo kaleentood inaa muuqaalada idinkugu soo gudbiyo. Soo maalmaha anaa updatekeyga aad u liitaa, wax kalena maaha, waa idin sheegay maamadu inaga xanuunsan. Marka alxamdulilah sidii horena way dhaantaa, waa fahantay maano. Idinkana ducadiina Ilaahay ha u aqbalo. Haddii shan qofood usoo duceysay, haddii 10 qofood usoo duceysay, haddii 1000 qofood usoo duceysaybo, waxaa waaye qof walbo waxaa waaye igu dareen noqday oo maamada usoo duceeyey, ducadiina Ilaahay aqbal ha aga dhigo, caafimaad taabna Ilaah ha siiyo. Koley halkaan ninkaan madaxa ugu jarayaa. Maalinta ciidan waxaa umalaynaa inaa muuqaal aad duubay aa ku daawateen, intaa idin soo saara xitaa muuqaalka maalinta ciidda. Ninkaan anaa wadayo, saana loogu soo qurxiyey ciidda, kadibna madaxii saanuu noqday, before iyo after micnaa, ma fahanteen? Ninka odaga ujeediin dee sawirka maalinta ciidda sida loogu soo qurxiyey, DJ Amina kusoo fara yareystay. After ciidane Queen Sheena ku fara yareysatay oo ka dhigtay basayuul bunki waa la duway, walaashaa dooli micnaa, ma fahanteen? Soo basayuul bunki waa la duwaye, eedadaa dooliya noqonaya sheekada, ma fahanteen?
Ugu dambeyntiina meeshaanaan ugu soo jaray madaxa. Waa isla arkaynaa kulii madaxa dhammaadkiisa sida uu kusoo baxo. Okay, idinkan iga jeekima, basyuul qof maka dhiga karaa? Tima jara leen furanaa, haddii tima jara aa furtana basyuul leen jari karaa. Wallahi an horta madax waa jari karaa, ma fahanteen? Beem idin sheegaayo. Sakiin iyo shalle haddaa ii dhiibtid, madax jag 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 kaale iska aragaa kuugu jaraa. Maraa soo duubi doona anoo waxaa waaye Maxamed Deeq markay tinta usoo baxdo, ama Ayuuboo kaleentood ama Yaasiinoo kaleentood, anigoo madax u kala kicinayo. Kumiinsheena idinka sida umalaynuu siina ma ahan. Kushiinka waa ku fiicanahay, waxaa waaye madax jiro waa ku fiicanahay, sports waa ku fiicanahay. War naag naag dhaaftaa ah ani. Naagaa ma dhaafi karaa horta? Maya, laakiin naagaha waxaa waaye waa ka shaqo badanahay le, ma fahanteen? Soo maalmaha updatekeyga aaduu u liitaa. Insha Allah Queen Sheeno iyo tiimkeeda iyo Qaali iyo anaga dhanba, insha Allah anagoo wada jirno, waxaa waaye comeback samayn doona insha Allah. Channelka subscribe saara, muuqaalka laga gareeya. So waa isla arkaynaa madaxa sida uu kusoo baxay. Let's go.
Kabiiro
Asxaabteeda quruxda badan leh, waa ujeedaan oo Maxmed Deeq waa u kala kiciyey oo madaxa waxaa waa si qurux badana ugu jaray. Anaaba ka helay, ma fahante? Waxaa dhahay koofidaada jagsiiso, dugsigaaga subaxii aadaa dhahay, ma fahanteen? Kadib waxaa waa xili galabaa la gaaray. Maamada rabaa inaan u diyaariyo cabitaankeedii yaraay oo sharaabka ahaa, liinteedii, bambeelmadeedii, isbaandheyskeedii iyo tufaaxeedii, iyo sababtoo ah maqribka markii salaada maqrib la dukada kadib, insha Allah waxaa aadi doonaa dhayitaan. Okay, so cabitaanka isla diyaarinaynaa. Sidaa ujeedaanba meeshan waxaa waa liin macaanteeda ku fiifiiqanaya oo waxaa rabaa liinta inaan miira ma rabo. Okay, bambeelmada waa miira, laakiin liin dhanaanta waa ama liin macaanta dhahaya, liin dhanaana dhahaya, cafwan, liin macaanta waa shiidaya. Okay, liin macaanta iyo tufaaxa isbaandheeska waa isku shiida, waa macaan iyo dhanaan isku dheeli tiran uu noqonaa, ma fahanteen? So meeshaana tufaaxeena iyo adeegeena iyo meeshaana ku diyaarsanaya, xitaa boobsiisa ku diyaarinaya oo waqtiga aad iyo kulaalaya ujeediin asxaabe. Koley qudaarta cabitaanka isla diyaarinaynaa, kadibna waa shiideynaa. Koley waa isla arkaynaa sida uu kusoo baxo. Liimacaanta iyo tufaaxa iyo isbaandheeska waa isku shiida. Okay, kadibna bambeelmada waxaa waa iidan gooniya usoo mirinaa. Kadib markii aa soo shiido, aa soo filtareeyo bambeelmadii, aa soo filtareeyo, kadib waa isku darsanaa oo hal cabitaana kasoo saaraa. Okay, aan isla aragno cabitaankeena markay aan diyaarino, aan shiidno, sida uu kusoo baxo. Okay, let's go marka.
Kabiiro
Asxaabteeda quruxda badan waa ujeedaan cabitaankeeni sidaanoo noogu soo baxay oo si kal iyo laab ah oo dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Waa macaan yaroo xoogaa dhanka liimacaanta ka imaaday iyo isbaandheyskii waaye, ma fahanteen? So wax isku dheeli tiranay ahaayeen oo waxaa waaye nafaqa leh. Iisoo sheega qofka sokorta haayo waxyaabaha cabitaanka u ah oo u fiican iyo cunto ahaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay naftirka iga sii aqoon badan yihiin. Okay, marka iisoo sheega qaybta hoose commentigana iigu soo qora waxyaabaha u fiican oo maamada la siin karo. Cabitaankeyga waa soo shiiday oo waa soo diyaarsaday. Haddana waxaa rabaa bambeelmada aan ku haystay garaafadii iyo cabitaankii aan soo shiitay inaan isku qasqaso, kadibna aan maamada u geeyo. Xili maqribay ahayd, salaadii maqribaa la dukaday, kadibna wiilashaa quraan saareen. Ilaahay quraankeeda ha u aqbalo, ilaahayna ha ku caafiyo.
Kadibna waxaa waaye isbitaalkan waxaa waaye la heenay. Kadibna isbitaalkiyaa aadnay. Waa ujeedaan, waxaa waaye wadada kusii socona. Okay. Wadada xoogaa jaami ahayd, sidoo kaleentoodna xagaa yaroo roob ah aada ayuu aad u qurux badan oo ujeedaanba koley. Ugu dambeyntiina waxaa imaanay farmashiga oo lagu dhagayalahay hooyo. Okay, sababtoo ah isbitaalku wuu fog yahay. Qayb waxaa jirta marka oo farmashi ah oo noo soo dhow. Qaybtaas waxaa waaye lagu dabiibaa hooyo oo caafimaadkeeda lagu ogaadaa. So alxamdulilah, Ilaahi wuu nabadgeeyey. Kadibna meeshaan maamada lagu sheekeynaya waxay taagan tahay, xalay waa lee xanuunjiyey taagan tahay. Marka waxaa dhahan, hooyo, caafimaadkaaga wax walba ka muhiimsan dhaa, xanuunka wax yar lee waaye dhaa, shalsa ahayd maanta ma tihid, soo wax yaraa kuu dhiman, adkeesaa dhaan, ma fahantee? Marka xali doctorku ay xanuunjiye dhaade. Anna meeshan kusawaya waxaa dhahay, hooyo, xanuunka u adkeysaa dhahay, wax yar lee waaye, inta kuu dhimanna Ilaah kuu dhammaystiro. Kadibna meeshaan waxaa waaye dhakhtarka noogu imaaday. Ma duubin gacantii iyo waxaas, ma aanan duuduubin. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalka noo gareeya, channelka subscribe soo gaara, soo saara muuqaalka. Muuqaalka saaxiibayaal, intaa dib uga kulmi doono waxaa idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo, idinkoo caafimaad qabo iyo anagoo caafimaad qabno inaa dib iskugu soo laaban insha Allah. Bye bye, team Queen Sheno.